Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa la horgeeyey wasiiro uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay soo xaadireen 127 xildhibaan ayuu ajanduhu ahaa coduqaadista golaha wasiirada cusub ee Galmudug oo bishii hore uu ku dhawaaqay madaxweyne Xaaf. Waxaana wasiiradan oo ka kooban 25 mudane maanta horgeeya golaha baarlamaanka madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, oo golaha baarlamaanka u weydiiyey wasiiradan cusub in la ansixiyo si xukuumaddu ay u gudato waajibka loo igmaday. Waxaana intaasi kadib xildhibaanadu cod gacantaag ah ay ku meel mariyeen xukuumadda cusub ee Galmudug, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed.
Xildhibaan 127daas way wada ogolaadeen, wax diiday wax ka aamusana ma leh. Aad aad aan mahadsantihiin. Insha Allah waxaana kusii dari doonaa hadda ajandaha kale markaan ka gudubno inaan dhaarino kutubadii baa noo maqan oo noola keenaya haddii Alla yiraahdo in laidin dhaariyo insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa baarlamaanka uga mahad celiyey codka ay siiyeen xukuumadda cusub, isagoo dardaaran u jeediyey wasiirada cusub ee sharciyadda helay.
Waa idin mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi ha ka gaarto makaninta uuna makaniyey maqaamkan sharafta leh ee aan ku muujinnay midnimada iyo sharafka qiimaha badan leh. Waa in aan qaadannaa gaajo iyo guul iyo gacmo buuxa, taasaan ku gaaraynaa. Laakiin haddaan raadino gunti buuxa iyo gunnimo, waa khatar, taasi waa khatar. U hiila nala ku ciili maayo, waa gaajoontihiin. Gacmaha hoorsada, wixii aan rabnana fuliya. Waayo waxaa la yidhi: "Man adcamaka faqad saxaraka." Qofkii ku quudiyaa waa ku sixray ayaa la yidhaha. Marka xor ma tihid. Waxaad muujideen xornimo, waxaad muujideen inaad isu baahan tihiin adinku, waxaad muujideen inaad adinku midnimadiinnu ay ku jirta wadajirkeenna. Wax alla wixii yaryar oo dhexda ka jira Galmudugna gacan jilicsanaan saas ugu salaaxaynaa haddii Allama, waana tiraynaa biidni Illahi alkariim.
Xukuumadda ayaa ka kooban 25 wasiir oo keliya, iyadoo aan weli lagu dhawaaqin wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha ay yeelan doonto. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.